Kismaayo waa garoob ciddii dhihi jirtay Kismaayo waa la guursaday, waana ilmo dhashay, mataana ayaa dhashay, waana mataanayna sanaha soo socdo. Kismaayo waa isbedeshay, waxaa bedelay laamiga qurxoon, bilicda iyo maamuuska loo sameeyey waddooyinka. Kismaayo way ka gudubtay oo way ka reesatay wadda xumadii, ciriirigii iyo dhibka ay ku qabeen shacabka gawaarida, wadda xumadii ay ku qabeen. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo go-aan ku qaatay in magaalada Kismaayo ay noqoto magaalooyinka Soomaaliya ugu waddooyin qurxoon ama waddooyinka ugu magaalooyinka Soomaaliya ugu laamiya saafisan. Kismaayo waa isbedeshay, waxaa bedelay laamiga qurxoon, bilicda iyo maamuuska loo sameeyey waddooyinka. Dhismaha quruxda badan iyo waddooyinka sida habeesan loo habeeyey ayaa bilicda Kismaayo soo celiyey. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Islaam ayaa wuxuu ka tegi doonaa taariikh aanan maguurtaan ah oo 100 sano hadda kadib lagu xusi doono noloshiisa iyo hadduu dhintoba, oo ah in uu laamiyo Kismaayo aana hariye aada u qurux badan uu ka sameeyey iyo kuwa hadda gacanta lagu hayo. Kismaayo waxay noqotay magaalooyinka ugu quruxda badan xagga laamiga. Shacabka u riyaaqay, gawaaridii oo maxaa jaamka ku gelaysay halkii laamiga lagu dhib qabay way ka reestay ayaan leeyahay. Kismaayo waxay u socotaa wadiiqadii guulaha, dhabaha ayaan cag saartay. Kismaayo waa garoob ciddii dhihi jirtay Kismaayo waa la guursaday, waana ilmo dhashay, mataana ayaa dhashay, waana mataanayna sanaha soo socdo. Adigu maxay kula tahay, mudan ama marow?